Gabaygii guusha iyo gobonnimada ee hubka dhigista indhoweydba horseed gabay ma tirin oo waan ka haajirayee hunnadu siday noogu timi ma hollii suugaane. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda meel walba aad joogtaan. Waxaannu idinkala soo hadlaynaa xaruntii ama caasimaddii maamulka saliidda qaniga ku ah SSC Khaatumo State of Soomaaliya, waa Laascaanood. Maanta iyo maalin kale weli waxaannu u diyaar garoobaynaa guushii ka bacdi soo bandhigistii buuggii weynaa ee Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, insha Allah, oo lagu soo bandhigi doono, maxaanku idhaahdaa, ee Gooja Cadde, insha Allah. Gabaygii guusha iyo gobonnimada ee hubka dhigista indhoweydba horseed gabay ma tirin oo waan ka haajirayee hunnadu siday noogu timi ma hollii suugaane. Marse haddaan hullaabta iska rogay oo libintii aan haysto, hal abuurku maantoo kale uu ii habboon yahay. Hal abuurku maantoo kale uu ii habboon yahayee idinkuna hamuun waa u qabteen. Hogol sideedii iyo iga hooya gaba haybadlaad u hanqaltaagteeni. Dayr hodan ahayd iyo xasuus hore haddaan eegno, hollaban ciyaar iyo barbaar, hollaban ciyaar iyo barbaar la isu wada heesay hurdho walanwal. Waa kii is yidhi gabadh lahaasowe hantidiisa adhi qura ku sheeg oo ku hanjab waagii, iyaduna helceliskii ku tidhi tix iyo hawraare nin han yari ma hana qaado, waa hadal gobaadeed. Haybadla ustaadkii maruu ha iyo wow sheegay, hayb kastana hibo u gaara iyo hadiyad siinaya futo holosha hadal aan waxtarin qole u heensee. Dee qolada waad garanaysaan.
Waa garanayna, waa wada garanayna, waa ka dheregsanna.
Anugu odhan maayo qabiil hebel, laakiin muxuu yidhi sayidku? Futo holosha hadal aan waxtarin qole u heenseeye. Horweynkii indha badane iyo raggii mar kuwii geela laga haabtay, halabuurkii ina Fadal mar uu ficilisayn waayey, isaguna halhays buu ka tegayaa hadallo waaweyn. Irbad hiish ma gelisaan, afkana hore idiin yuub. Halkaana waad garateen Maxamed Nuur Fadal waaga qoladu saa ku yidhi.
Waa garanayna, waa garanayna.
Aad iyo aad wax fara badan baynu ka hadlaynaa haddii eebbaydmo. Intaasi waa hawaalo warran, intaasi waa hawaalo warran iyo hoga tusaalayna howlihii ka dhacay gobolka Sool iyo holoci baaruudda Hargeysiyo wixii ciidan iyo hub iyo maal yiilay. Horgalladii annaga nala dhashay baa soo hoggaansaday. Howlyari markaasay degeen himiladii Soole, howlyari markaasay degeen himiladii Soole, markaasay habdhaqan liita iyo ciilqab huriyeene. Haldoorkiiyo markaasay dileen haldoorkiiyo ninkii naga kacay hoos u dilayeene. Goortayse Hadraawi iyo liqeen Haybe ina Saadle, haween iyo carruur dibadbaxay bay hagar u laayeen. Habeenkayse dileen Geenyo. Geenyo yaa garanaya?
Annaga garanayna, annaga garanayna.
Raxima Allaahu caleyh, waa Geenyo Saadle. Habeenkayse dileen Geenyo bay hog isku tuureene. Barbaarta hubka u guratay iyo halowlo maadhiini. Barbaartiyo barbaarta baa hubka u guratay iyo halowlo maadhiini. Hilqadliya markii saanadii holoc la leefsiiyey, hal daqiiqo iyo dhowr sikin bay kaga hulleeneen. Halhaleel halhaleelkii Gooja Cadde bay wada huluusheene. Halkaasaana saldhiguu ahaa horarkii waagii, halkaasaana saldhiguu ahaa horarkii waagii. Habeen iyo dharaar bay madfaca nagu hadiideene. Hawsar iyo wixii taangi culusna lagu haylhaylay. Haweenka iyo maatiday dileen baanan abid hilmaamayn. Hoobiyihii ku dhacay Jaamac waa waxay ku hoobteene. War wax kala yeedeen.
Ma wax kale ma yeedin.
Hoobiyihii ku dhacay Jaamac waa waxay ku hoobteene. Cadowgiioo halkiisii fadhiya oo aan halis ka yaabaynin, nimaan hurin walaala'a la dhalan baa cadowgu hiigaaye. Eeg, wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Ilaahay baa qabiilka wuxuu ii sameeyey inaad ku garataan. Nimaan hurin walaala'a la dhalan baa cadowgu hiigaaye. Harti koombe Allah naga dhigay iyo hilibkii Daaroode. Cadowgiiyo halkiisii fadhiya oo aan halis ka yaabaynin, halyeeyada jamaahiirtu waa hadaya laayaane. Waa kuwii hareeraha ka maray hiimse hiimsaha, waa kuwii hareeraha ka maray hiimse hiimsahae. Hurimihii maraaga u fadhiyey baa haadka loo wadhay. Hubka dhigistii lagu suubiyey bay lahan fariideene. Hubka dhigistii lagu suubiyey bay lahan fariideene. Ka hantinay hubkoodii, hubkiiyo saanadday nala hor joogeene.
Habqanka iyo fiiggoodii baa weli la haybshaa. Ilaa iyo saacaddaa iyo wakhtigaa xaadirka aad arkaysaan baannu dhayli boqol boqol iyo toban toban iyo looga soo ururinaya urgufyada iyagoo meelaha ordaya. Maxaa kaa soo horreeyey baa horey loo yidhi. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamayaa 100%. Gooja Cadde iyo Allahu akbar. Ilaahay baa mahadda iska leh. Muuse Juudaan waxaannu ugu tegaynaa barta uu joogo haddii aannu ka maqalno quruf quruf dambe iyo Muusow ciidanka fasax. War bal muxuu fasaxaa idinka? Muusow maxaad fasaxaysaa? Bal noo sheeg.